Gobolladeenna iminka doorashada oo kale waxa ansaxsan oo keliya oo distoori ah oo gobol doorasho ah oo xeer number 91 ku yaala waa lixdii gobol ee hore. Waxa weeye waa Awdal oo Saylaca, waa Maroodijeex oo Hargeysa ah, waa Saaxil oo Berbere ah, waa Togdheer oo Burco ah, waa Laascaanood oo Sool ah, waa maxaanku dhahday, waa Sanaag. Inta kalena waxay u baahan tahay in la isgaadhsiiyaan oo ay goboladooduna maxaanku dhahday kor u soo kacaan, sharciyadoodana aynu maxaanku dhahday wada sinno. Sidaas marka waxay u baahan tahay indho yaroo gobolna inaan lagu eegin, indho qabiilna inaan lagu eegin, indho xisbina inaan lagu eegin, indho doorashana inaan lagu eegin, lagu eego indho la doonayo inaynu. Aniga aragti ahaan, aragtida xusbigan madaxda ka ah ee aragtida xukuumadda xusbigan ka tirsan, gobolladan looma soo gudbinayo sifo qabiilaysan, looma soo gudbinayo sifo maxaanku dhahday si kalaan. Haddaba dareemo noocaasi way jiraan, idinka qarin maayo, dareeno noocaasi way jiraan. Dee qaar lagu xamanayaana way jiraan, qaar aan lagu xamanayni baa jira. Faysalkan halkan fadhiya hor fadhiyaaba waxaana nooma qirsana, mar walba cunuhu naxaya, laakiin waxaan ka aan qirayaa inuu qadiyaadka nationalka ah ee qarannimada meel qaran ka taagan yahay. Maamaabaa jirto, waxaa la yidhaha gaalka dil baa la yidhi, garkiisana sii. Meel baan halkaasaan isla ogol lahay. Maxaan isla ogol lahay? Dowladda Itoobiya imika maxaan ku dhahday arrintii heshiiska is-afgaradka, memorandum of understanding, waa heshiis is-afgarada kii rasmiga ahaa. Baashihii halkan inaga hadlayay ayaa guddidii xukuumadda u xilsaartay madaxweynuhu magacaabay, ka mid ahaa raggii soo tafatiray heshiiska innaka qeybta halka waxaynu la tegayno. Maalin shanaadii, maalin lixaadiina ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuu ka hadlay in uu hirgelayo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Xasan Sheekh dhibaatada uu ka samaynayo isagaa sheegay. War dayaaradaha waxbaha ku warwareegin oo Xamar wax kaga dhis buu yidhi, Xamarka kuma baqayo. Xusbiyada qaar baanaan iskaga ra'yi ahayn, waa qadiyadee. Haddii Somaliland la aqoonsano, ma Kulmiya qaatay aqoonsiga Somaliland? Soo qaran Somaliland la aqoonsan maayo. Arrinkaa qodobkaa waxaan odhan lahaa, tartanku wuu furan yahay, damaca siyaasigiina wuu furan yahay, xilka in la kala doono oo nin waliba uu doontaana way furan tahay. Laakiin waxaynu faacan nahay oo iminka maanta dee Soomaaliyaba dalkii aynu isku dowladda ahayd buu ahaa, waa la laayahay. 32-ka sannadood doorasha kamay dhicin, mid local government kamay dhicin, gobollada mid walba ciidamo qabiil baa ka tirsan. Tale wasiir ninka madaxweynaha maanta Somaliland xukuma, Muuse Biixi, Siilaanyaa ka horreeyey, Daahir Riyaalaa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey, ilaa iyo yabyabkeennii nin waliba wuxuu xukumaa barasaabada dalka, waxaa xukumaa ciidamada dalka, taliyaha biliisku amriya, taliyaha ciidanka qaranku xukumaya. Ninka maanta fadhiya Xamar ciidan uu leeyahay oo uu xukuma ma leh. Puntlandna ciidan qabiil baa jooga, Kismaayona mid qabiil baa jooga, Baydhabana mid qabiil baa jooga. Waxaan jecelahay cid waliba inay xasuusnaato qarannimada wax laguma yahay, qolonnimo waxba laguma aha. Nin qolonnimo inagu kaxayn karaya male, nin qolonnimo inagu dareerin karanayana male, nin qolonnimo wax ku xukumi karayana male. Ninka wax xukumaana qarannimo wax ku xukumaya, ninka maxaanku dhahday xil doonayaana qarannimo xilka ku helaya. Marka waxaynu u baahan nahay, dariiq dheer baynu soo marnay, waayo dheer baynu soo marnay, dhibtaasaynu soo marnay, hadda meel baynu maraynaa. Mar kastaynu meel maraynana maxaanku dhahday wax qabyaa baa jiraya, dhib baa jiraysa, taana halkaasaynu maraynaa. Cusbitalkan caawa aada iyo aad bay guddigu halkan qabanqaabo wanaagsan bay samaysay. Mas-uuliyiintii halkan fadhiday, sharaa'igii halkan fadhiday, dadkii halkan fadhiyey, hadday urura yihiin, hadday xusbiye yihiin, hadday baarlamaan yihiin, qayb baa laga wada qaatay.
Qaybta haddii laga qaatayna waxaynu u baahanay markaa inaynu sii kordhino. Cali iyo suldaanka labadaba waxaan la qabaa in la ballaadhiyo baaqiga haddayna in maxaanku dhahday shir dambe loo qabto oo maxaanku dhahday halkan in isku xaafadaba u badan oo timi, laakiin in la ballaadhiyo, reer Somaliland lagu ballaadhiyo. Cusbitaalkanina waa halkii Faysal, waa runtii hadduu qari waayo cusbitaal noqon maayo, ma noqonayo. Berigii dhaweyta COVID-19-kii markuu dhacay xataa lacag kumaynaa soo helaynin dawooyinka, xataa cusbitaal xusbinimo kumaynaa soo helaynin. Waxaa cusbitaalada dawooyinkeena imika taallaa, dawooyinka cudurrada qaarkood lagu isticmaalo, qaarkood baa waxaa lagu isticmaalaa qaadaan gaara oo caalamka meel gaara ka yaalo la yidhaahdo Global Fund baa ku jira. TB-da kama baraskaa ka mid ah, AIDSkaa ka mid ah, xanuunada qaarkaasa dowladaba ma hayaan caafimaadkooda. Dhakhaatiirteeniiba halka fadhiyo, waxaa haya dad gaara oo sharaa'iga oo lacagaha iyaga bixiyo, ninka Bill Gates la yidhahdo, dadka noocaasi ay ka mid yihiin. Halkaa waxaan odhan lahaa qarannimaynu baynu wax ku ururinaynaa. Dowladda cusbitaalka kale magaalada jooga mee dhakhtarkii maamulihii cusbitaalka Saraar waaba dhakhtar istaag Faysal, ninkaa yaree gaaban ee halkaa taagan soo arki maysid, waa dhakhtarka cusbitaalka iminka Caynaba ka shaqeeya maamula, isaga iyo oog xaaladda iminka aaggaa ka jirta waa ninka maamula. Waxaan qiraynaa in uu qayb aad iyo aad ka laxaad leh oo qof bini aadmi intuu qabta ka badan qabtay inuu ka mid yahay oo hadda soo gaarsiiyey. Caawana cusbitalkana qaybtiisibuu ka qaaday. Dhakhtar, waanu ku ognahay adigana dani waxa u fiican qof loo markhaati furayo qarankiisu wuxuu qabtay looga markhaati furayo ayaa ugu wanaagsan adduunyada qaramada dadka ka yimaada. Taariikhdeed intaa ku gelaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha hawshan inagala soo qayb gala Faysale aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta kalena waynu kula sii dhawaaneynaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.